Tirsan maamulka Jubbaland ayaa maantay dhagaxaan waaweyn ku xiray garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mawlid Galwaaq.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegayo in garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ay goordhow xayiraad ay saartay maamulka Jubbaland, kadib markii ay Jubbaland heshay xogta ah in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay gacanta ku dhigto magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelwaaq, iyadoo adeegsanayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceelwaaq. Garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq oo maanta la xiray ayaa dhismihiisa waxaa la dhameeyey shalay. Goobjooga ka mid ee dadka ku nool magaalada Ceelwaaq ayaa warbaahinta CW u xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay dhagaxyo waaweyn ku gooyeen runwayga diyaaraddu ay caga dhigato, taasi oo ka dhigan in diyaarad aysan ka soo degi karin garoonka dhismihiisa la dhameeyey ee Ceelwaaq. Garoonkan cusub ee magaalada Ceelwaaq oo dhismihiisa shalay la dhameeyey ayaa la qorsheynayay in diyaaraddii ugu horreysay muddo ku siman 20 sano ay maanta ka soo degto. Maamulka Jubbaland oo hadda ku mintidayo gacan ku haynta degmada Ceelwaaq, laakiin haddii ay gacanta Jubbaland ay ka baxdo Ceelwaaq, waxay ka dhigan tahay in ay waayeen goob istaraatiiji u ahayd in ay kusii nagaadaan nawaaxiga magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada Baanyooley oo uu gurmadka u soo mari jiray Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq waxay xaduud la leedahay dalka Kenya, waana magaalo istaraatiiji ah oo leh ganacsi baaxad leh. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.